Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu durbaba uu kala furfur ku bilaabay xubnaha markaasi dhowaan la qorsheynayo inay ka mid noqdaan golaha samata bixinta mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasi oo diyaarinayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya magaalada Carte ee wadanka Jabuuti waxaa si rasmi ah uga furmaya shirka markaasi 25aad ee kasoo wareegatay halkii lagu aasaasay Jamhuuriyadda saddexaad ee federaalka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay qaladaadka jiro oo ay Soomaalidu inta badan aysan ku baraarugsanayn? Waxaynu idila wadaagi doonaa faahfaahin arrintaasi la xiriira. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba deegaanada ay tageen ciidamadu maxay ku soo arkeen? Faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaa sidoo kale muuqaalkeena aan idinkugu soo gudbin doonaa ee marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in uu durbaba uu markaasi kala furfur uu ku bilaabay xubnaha golaha samata bixinta mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasi uu diyaarinayay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la sheegay in xubnahani markaasi la diyaarinayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale warar hoose oo soo baxayo ay dhinaca kale ay tilmaamayaan in golaha samata bixinta mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu ku jiro madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tani waxay tahay tallaabo kale oo ay qaadayso madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay kaga jawaabaysaa tallaabooyinka qaarkood oo ay mucaaradka iyo sidoo kale Siciid Deni ay wada qaadayaan oo la xiriira in markaasi ay cadaadisyo kala duwan ay saaraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Durbaba tani waxa ay markaasi ay dhalisay hadalhayn ballaaran oo la xiriira sidii markaasi golahani ee u qabsoomi lahaa, sida wararka qaarkood ay tilmaamayaan, halka madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliyana ay kala furfur ay markaasi ay ku sameynayso. Haddii golahani ay midoobaan oo ay markaasi isku yimaadaan oo ay wada tashadaan, sidoo kalena ay noqdaan dad adag oo markaasi mucaaradadoodu ay tahay mid ay ku wajahaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxay markaasi noqonaysaa inay wax badan ay ka bedelaan hanaanka doorasho. Laakiin tani waxa ay markaasi dadka qaarkood u arkaan in mucaaradku aysan lahayn go'aano adag, in aysan wajihi karin dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay ka shaqaysanayso xubnahani. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in xubnaha qaarkood la qorsheynayo in maalmaha soo aadan laga saaro xubnaha golaha samata bixinta mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoona dadaalo kala duwan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixinayso. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno kale ayaana sidoo kale ka mid ah oo iyaga markaasi doonaya in ay dhisaan golaha badbaadada mustaqbalka Soomaaliyeed. Inkastoo markaasi madaxtooyadana warar soo baxayo ay tilmaamayaan in ay markaasi durbaba ay kala furfur ay ku bilowdeen. Wararka qaarkood waxay markaasi ay tilmaamayaan in madaxtooyadu ay markaasi isku dayeyso in ugu horeyn meesha laga saaro xubnahani, waxaana wararka qaarkood ay tibaaxayaan in ay dowladdu ay markaasi wadahadal ay kula jirto ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Roble ayaana sidoo kale waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ku jira xubnahan, waxaana sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ay dhinaca kale dadaalo kala duwan ay ku bixinaysaa sidii golahani loo kala furfuri lahaa oo meesha looga saari lahaa. Durbabana waxaa sidoo kale la dareemayaa in tallaabadani ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday ay yihiin kuwa markaasi in badan oo ka mid ah ay kaga jawaabayso in aysan mucaaradku ay isbahaysigooda aysan dhisin awood iyo sidoo kale ciidan ay soo geynin, sidoo kaleetana aysan markaasi nidaamkoodu aysan noqonin mid aada u adag, iyadoona dowladdu ay markaasi qaarkood ay dhaqaale ay ku bixinayso sidii loo kala saari lahaa. Durbaba xubnahan ayaana iyaga dhexdooda iska kala shakiyey oo shirarkii magaalada Muqdisho horey ugu dhici jiray maalmahan ma aynan dhicin oo mucaaradku wax kulana ma aynan yeelanin, iyagoo sidoo kale ka cabsi qabo in xogta kulamada iyo shirarka ay qaataan loo gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warar hore ayaana sidoo kale waxay tilmaamayaan in dhowr jeer oo kala duwan kulamo ay yeesheen xubnahan mucaaradka ah loo gudbiyey madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona qodobo dhowra xilligaas laga soo saaray. Madaxtooyadu marka ay maqasho kadib waxay u diyaargarowdaa qaabka markaasi ay u jihi lahayd sidii uga hortagi lahayd, laakiin waxaa gebi ahaanba ay joojiyeen in ay toos u wada kulmaan oo ay wada hadlaan, maadaama qaarkood ay ka cabsi qabaan in Villa Soomaaliya ay wada hadallo toosa Ay kula jiraan, sida markaasi wararka qaarkood ay tilmaamayaan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale dhowaan waxa uu ku dhawaaqay Golaha Badbaadada Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale tani loo arko in ay tahay mid si weyn markaasi loo hadalhayo, inkastoo markaasi aana loogeyn sida uu shirkani uu markaasi uu ku dhici karo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale durbaba waxa uu markaasi uu dareemayaa culeysyo, isagoona sidoo kale markaasi rajo badan ka qaba doorashada 2026-ka, maadaama uu Saciid Deni uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu dadaalo kala duwan uu markaasi uu ku bixinayaa Saciid Deni in uu markaasi si degdeg ah loo qabto doorashadan, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan muddo kordhin toos ah uusan u samaysanin. Saciid Deni ayaana sidoo kaleeto waxa uu dhinaca kale uu aamini leeyahay siyaasiyiinta qaarkood. Waxa uu dhowr jeer oo kala duwan baaqiyo uu kasoo diray magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, isagoona sidoo kale ugu baaqayay in markaasi siyaasiyiinta qaarkood ee degan magaalada Muqdisho looga baahan yahay inay isbahaysigooda ay adkeeyaan, nidaamka dowladnimo ee Soomaaliyana ay badbaadiyaan, taasoo la micnaha in Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu ka arkay dhinaca mucaaradka magaalada Muqdisho in ay dabacsan tahay firfircoonida iyo sidoo kale dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalk Soomaaliya, loogana baahnaa dowladdu in ay tallaabooyin waaweyn qaado oo ay markaasi ay kaga hortagayso tallaabooyinka qaarkood oo ay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso. Kulamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa la filayaa inay dhowaan ay ka dhacaan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, iyadoona sidoo kale durbaba markaasi Saciid Cabdulaahi Deni uu casuumaad uu u fidinayo xubnaha kala duwan ee markaasi la qorsheynayo in ay ka qayb galaan, waa kuwa mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo qaarkood haatan iyaga ku maqan magaalada Carte ee wadanka Jabuuti, halkaas uu ka dhacayo shir muhiim ah. Waayahay, intaas haddii aynu kaga baxno tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya, markana haddii aynu eegno dhinaca iyo wadanka Jabuuti, magaalada Carte ee wadanka Jabuuti waxaa ka furmaya shirweynaha 25aad ee kasoo wareegatay markii dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carte, lagu aasaasay Jamhuuriyadda saddexaad ee federaalk Soomaaliya. Jamhuuriyaddan ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi gogolxaar u ahaa madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaalida qeybaheeda kala duwan halkaasi isugu geeyey, isagoo sidoo kale dib u heshiisiin iyo wadahadal markaasi halkaasi uga furay. Inkastoo ay jiraan dhaliilo kala duwan, ayaana sidoo kale dhinaca kale waxaa ka qaybgalaya dad kala duwan, kuwaasoo qaarkood aanan haynin taariikhda magaalada Carte ee wadanka Jabuuti, muhiimadda ay u lahayd Soomaalida xilligaas in laysku keeno iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka ay Soomaalida xilligaasi ay ka dhaxleen ilaa iyo haatan ay markaasi ay kasoo gaban laayihiin. Magaalada Carte ee wadanka Jabuuti waxyaabaha markaasi lagu aasaasay waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa oo ka mid ahaa in markaasi nidaamka 4.5 ee awood qaybsiga oo ay Soomaalidu ay leedahay ay ka mid ahayd meelihii markaasi lagu hirgeliyey magaalada Jabuuti, aan idhaahda waa magaalada Carte ee wadanka Jabuuti. Xilligaasi waxaa sidoo kale dadka qaarkood ay sheegeen in Jabuuti ay noo sameeyeen nidaam la yiraahdo qof hebel ayaa laandheere ah amaba qof hebel ayaa laangaab ah, taasi oo awood qaybsiga qaarkood lagu qeexayay in dadka qaarkood la liiday oo 0.5 laga dhigay. Waxaana sidoo kale arrintani lagu tilmaamay in ay ahayd mid markaasi laga baaqsan karay, halka dadka qaarkood ee ka faallooda arrimaha siyaasadda ay iyagana markaasi aaminsan yihiin in Soomaalida xilligaasi ay baahi weyn ay u qabeen in laysu keeno oo la wada hadalsiiyo, dib u heshiisiin iyo sidoo kale heshiis rasmi ahna dhexdooda laga furo. Ayayna sidoo kale dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in Soomaalidu ay muhiim u ahayd, sidoo kalena dalka Jabuuti ay tahay in tallaabadani looga mahadceliyo. Madaxda ka qaybgalaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin kala duwan iyo dhalinyaro, kuwaasoo laga kala qaaday magaalooyinka waaweyn ee dalka si ay kaga qayb galaan magaalada Carta ee wadanka Jabuuti shirweynahan oo markaasi loogu dabaaldegayo 25 sano guuradii kasoo wareegatay markii magaalada Carte ee wadanka Jabuuti Soomaalida la isugu geeyey, sidoo kalena lagu heshiisiiyey. Midka Jabuuti haddii aynu intaas aan kaga gudubno, markana haddii aynu eegno ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaano ka tirsan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalladan ayaana waxay kuwa amni xaqiijin oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaana sidoo kale durbaba Howlgalladani wado oo sidoo kale waxaa laga dareemayaa in howlgalkani uu yahay mid guud, sidoo kalena muhiima oo in badan oo ka mid ah markaasi maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay diyaarinayeen ciidamada booliiska gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Howdka ayaana sidoo kale waxay ku ceyrsanayaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaana sidoo kale weli soconaya, iyadoona sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay shaaciyeen inay qorsheynayaan in goobo kale oo horle iyo sidoo kaleeto deegaano kale ay kala wareegaan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale tani lagu tilmaamay in ay tahay mid muhiim ah.